Aniyaa kumaanaan qofood.
Haye.
Kurbey kafeyday kaalamaan. Aniyaa kumaanaan qofood. Kurbey kafeyday kaalamaan.
Shar gudban shaydaan hijaaban. Alla ilaahe, maanta gacanaa lagu jiraa. Waxaa yimid meesha nabad ma ahee nin la yidhaahdo Fareygawaan ee geedka beriga waa ka shakisanahay aniga, war dhihi mahayo shartiisa allowna mooti.
Waryaahe, war wax isku fal oo ka xishoo kornaylka Soomaaliyeed, maxaa ugu gafaysaa?
War adigana balaayo qariskan kugu nacay, maxaa looga xishoonayaa? Asigaba lagama nabadgale.
War nimayo, anugu waa yaabanahay. Xalay yaab baan la seexday, waa la soo toosay saakana, ilaa hadda waa yaabana. Waxaan la yaabay ciidamada milatariga oo ka imaanaya gobollada Shabeellooyinka iyo meelaha kale, magaalada Muqdisho hub lama soo geli karaan baa layidhi. Waxaa kaloo la yaabay ciidanka asluubta, ciidamada xasilinta Xamar ay ka mid noqonayaan. Asluub xabsi inay ilaalisaan ku ogeyna, magaaladii ma xabsiga isu beddeshay oo laga bilaabo saacaddan ma xilanna?
War Muqdishona ama hurawtiniya waaba la haysadeen.
Maandho, waxaa la yidhi islaan dhali weyday aleelo ku waalatay.
War wax kalaan la yaabay, arrintuna waxay maraysaa aan kuwaalay hay'adde. Sannad ka horaa la sameeyey ciidanka xasilinta, haddana dibaa loo soo cusboonaysiiyey. Marka intaa sannadka ka dambaysay ma iska seexdeen? Maxaa ciidan cusub looga dhigayaa?
Warwar mahay, sida ciidanku waa cusub yihiin oo ciidanka asluubtaa lagu soo daray.
War ciidanka xasilintu waa jireen, waxna waa xasiliyeen, laakiin waa la soo xero taraaray.
War kale ana liyaabaya jira dhegansada. Magaalada Muqdisho inta degmooyinka koobanta maylaray guriguri limbaare, guriguri limbaare. Tiidiya kale maylaray maalintii la baara doona degmadii baaritaanka laka bilaawoon walha sheegay waa la eri. Waryaa isdhumiyay u wahli erayaad warkaasay waldigohay waldigohay.
Waryaa, qaraxa iyo baabuurta waddaba wasiirraha ka soo digay, qolada baarista lagu bilaabayo in loo diga maxaa ku diidaysaa adiga?
War niman yahaw, guddoomiyaha degmada Kaxda horta waa nin wanaagsan, degmada dadka ku noolne aad iyo aaday u jecel yihiin, laakiin ilaaladiisii iyo darawalkiisii ayaa madaxa maanta isjebiyey.
War ma jiro, war ma jiro hooyo. Dooni maayo ninkaad ka hadlaysay, ninkaas aad tilmaamayso midna ma doonayo. Waddankaana joogis ma lahan, waa socdaa ee bay.
Maandhaay, i dhegayso, ninkaadii qarixiisoo bow ku dhintay 4 bilood iyo 10 cashaana ka soo wareegatay, shalay asayda kaa dhacday. Intaad u degdegaysaa ninkan kale saxagaad wadaa, barakada Allah kaa qaade.
Eedda Cambar, qarax wiili waa socdaaye, malaa gabadhan asaa kale rabtaa, iska dhaaf.
War anugu waxaan la yaabanahay nimayo, dhallinyaradii Soomaaliyeed mid isqarxiya iyo mid tahriib aada oo naftiisa ku halaaga bay u qaybsan tahay. Maxaa waxaan keenay? Yaa cunaya dadkaanoo guryaha ku dhex jira oo masiibada ku xambaaray? Waxa ay ka door bidayaanoo haystaa maxay yihiin inay ama isqarxiyaan ama tahriibaan?
War dogonka kano walmooshiidii koona may faday kurburoog ino nagada, koona gabriroog ino nagado fadohay.
War nin qurba joog waa maqli jiray, qabri joogtuna ma kuwa isqarxiyaa?
War nimayo, waxaa la yidhi Ilaahay raxmaddiisa lagama quusto, laakiin intaan gawaan u jeedo la fadhi maayo meesha.
War nimayo, maanta laba arrimoodaan idin su'aalayaa ee ii sheega oon garan waayey. Ra'iisul wasaaraha Imaaraadku aadayaahan maqlay maalmo ka hor, waana joogaa ilaa hadda, waa ka baaqday. Waxa baajiyey ii sheega. Somaliland iyo shirkaddii Imaaraadka oo Berbere lagu wareejiyey hadda ka hor waa dirireen baan maqlo, waa isqabteene, ayadana ii sheega waxay isku qabteen.
War aan helay Hirshabeelle madaxweyne kastoo linjeysaasaa nusqobsadaayan hatireed mayba bilaaweena laaga dhunsidi guddiyuna ogolayna dhisi baabuurna ogayna gadadi saraakiiluna ogayna magacaabi yasheenaden may leeyin kasaaseed saraakiilow magacaabi aan lala ogeen ilaahay kuuma darnaade wal lacagow dhunsayey aan lala ogeen kooxow qoriyey aan lala ogeen ya bilaaween yoon wagoyga noohigaana xaanaslay ka dar.
War waxaan ku idhi, hadduu ninku wax magacaabi karin, yaa maxaa madaxweyne looga dhigay? Reer Hirshabeelle waxaan u malaynaa inaysan dowladnimadaba aqoonin.
Oboy ambaroy Galmudug roonati ayaantun antii haaf madawiine nagdi wallaahi aan la yeelaynin, bilaahi aan la yeelaynti isku dhaafen intaas ma indheer dukaankii faca iska dhiileeraay misaarta tooreyda.
Aakaga sabanka siliska lika gadaay wal hiri oo gaalka ayaka yaali hadda ogaaw.
Warnimayow, dowladda Uganda waxay dhahaa Soomaaliya waxaan u dirayaa diyaarado dagaal. Marka waxaan la yaabay Uganda meesha diyaaradaha ka keentay.
War waxaa ka darantaa dadka la leeyahay waa lala diriraya, shacabkay ku dhex jiraan, diyaaraduhu ma shacabkay xasuuqayaan?
War aanayna duqeynta meelihu beryaawunba ka socota gobolladaas Jubbooyinka iyo Shabeellaha Hoose soonahaasa ka dareerta.
War niman yahow, Khayra wuxuu yidhi ciidanka shicibka ha u tuuraan, cadowgana ha soo qaqabtaano. Marka ciidanka Khayra uu sheegaayo ma ciidan cusub amase waa kuwii hore?
Ambaroy walkiin sheego, dadkii oo wiilishoo ma eri jireen subuga ka gobaysadaasan, malaba ka luglugoodasan, dhaaysan kuweysigaadaasan, welina birirfma kahaynan islaan yahay.
Waraa waxma ma ogidine, guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow wuxuu guddoomiyaasha degmooyinka ku amray inay xasilinta ciidamada si dhaba ugala shaqeeyaan.
War haanas hadowna ninka sheegdoy madaxda gaaraba degmooyinkii oo kukuwenka hoohidaana niya hafi huteelewa jiifan.
Rumaan la sheegin maahane, rati dameerka raad qurxoon ee meesha nagu kala wada niman yahow.
Marka hore qalad nagu ahayd habar inaan la sheekaysan, naga tag soco.
Wari ajuusa madeerna gaftoy waana gabarta suurad lee baal fadhiida.
War dhalgata warya, aniga ma xajuusa warya, dayuus dayuuskiisa war ka bax warya meesha warya, jeeb daraq yaw, jeeb daraqa, jeeb daraqiis, jeeb.